Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah injineero Turkish oo Muqdisho kaga badbaaday shir qool dil ah iyo dhaawacyo jira, howlgallo lagu dilay 15 xubnood oo ka dhacay Jubbada Hoose iyo Hiiraan, nin haweeney si arxandarraa u dilay oo la qabtay, xogta sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya oo ka sharay arrinta Jubbaland, saraakiil ciidan oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo waxyaabo kale oo lagu eedeeyey. Shuruudan waxaa lagu xiray ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo daawan doontaan Sacuudiga oo xaraashay dhismihii lagu qariijiyey Jamaal Khashoggi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Injineero Turkish ayaa Muqdisho kaga badbaaday shirqool dil ah. Qarax ka dhashay miino ayaa deegaanka Garasbaaley, aaga Jaamacadda Shabeelle ee duleedka Muqdisho, waxaa lagula beegsaday kolonyo ee la socday injineero Turkish ah. Maad Xuseen, kabtan ka tirsan booliska Soomaaliya, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in mid ka mid ah injineerada iyo labada askari oo ilaalo ahayd ay ka badbaadiyeen shirqoolkaas. Saddex ruux ayaa haatan ku jira mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad, waxaana loo rajeeyay soo kabasho, ayuu ku daray taliyuhu. Sidoo kale meesha qaraxa waxay aada ugu dhowdahay agagaarka deegaanka Weedo ee galbeedka Muqdisho, ayuu Xuseen hadalkiisa ku daray, isagoo falkaas ku eedeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar ayaa sheegaya in dhimasho ay jirto, balse ilaa iyo haatan dhankeenna ma aysan soo gaarin, ayuu ku daray, isagoo aanan kala caddeyn nooca ama heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca bukaanada. Mashruucaas oo bishii Febraayo 2019 uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, halka shirkad laga leeyahay dalka Turkigana la siiyey qandaraaska dhismaha. Bishii Mey isla sanadkan ayay ahayd markii injineer kale u dhashay Turkiga lagu dilay qarax lagu rakibo gaarigiisa oo ka dhacay magaalo madaxda dalka le xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Howlgallan waxaa lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab, waxaana ay ka kala dhaceen gobolada Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Howlgalle ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab waxaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Bandarjadiid oo dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid ah kooxda Shabaab, sida warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka howlgallo ay ka fuliyeen inta udhexaysa Jalalaqsi Bulo Burde lagu dilay Ibraahim Cabdi Turcey oo ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yaro oo ahaa madaxii miinooyinka. Tan ayaa muujinaysa inuu sii xoogsanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii dambey ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab weli kamaanay hadlin sheegashada dowladda, mana jirto ilaa iyo haatan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya hadalka kasoo baxay ciidanka xoogga dalka. Iyadoo ay taasi jirtana, isla gobolka Hiiraan saraakiil ciidan ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa shaqo joojin ku sameysay kusimaha taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga degmada Beledweyne. Waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdulla Aadan, ayaa waxaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey kusimaha taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahadalla, iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababta shaqo joojintan ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto is-hor istaag laba eedeysane oo la doonayay in la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasoo ay hor istaageen saraakiishan. Taliyaha booliska Hirshabelle ayaa laga dalbaday inuu fuliyo amarka shaqo joojinta ee saraakiishan lagu sameeyey. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Isla gobolka Hiiraan nin haweeney si arxandarraa ugu dila ayaa la qabtay. Ciidamada ammaanka ee Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay nin haweeney ganacsata eed ku dilay mindi gudaha magaaladaas. Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Xaliime Ilyaas ayaa waxay iibinaysay qaad xilliga la dilaya, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dadka halkaas ku sugnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka dilka geystay marxuumadda uu muran uu soo kala dhexgalay, sidaasi ay ku dhaawacantay, balse markii dambe ay ku geeriyootay cisbitaalka. Ninka dilka geysta oo isku dayay inuu baxsado waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmadii saraakiisha amniga oo ku aadan dilkaas. Dhacdadan oo argagax ku reebtay ehelada marxuumad Xaliime Ilyaas ayaa dalbaday in si degdega cadaalad loo horkeeno ninkaas gabadhooda dilay. Xogo sirdoon oo la helayna waxa ay faafiyeen in Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya ay ka shireen arrinta Jubbaland. Xulashada wararka ayaa heshay xog ku saabsan kulan natiijo la-aan kusoo dhammaada oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulankaas oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland waxaa yeeshay saraakiil ka tirsan hogaanka sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qaban qaabisay, waxaana qorsho uu ahaa in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay doonayeen in meesha wadahadallo loogu saaro Axmed Madoobe. Saraakiisha ka socota madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiya cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii loo ballamay u wajihin xaaladda Jubbaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha loogu saaraya Axmed Madoobe ee kor doorashadiisa. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socota u sheegay inaysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah ama qaaban, maadaama ay goobta joogto dowlad kale oo kakala tirsan AMISOM, islamarkaana ay aagaas iyada ay ku qoran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabagabada shirka inuu qaabilo wafdi ka socda Kenya, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii ay Soomaaliya heshiis ku tahay, xalna u ah dalka, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taleefonka kula hadlay wakiiladii shirka joogay. Maalin kadib markii uu shirkan guuldarada soo dhammaaday, waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo ku goodiyeen xaaladda Jubbaland ay horsoodi doonto burbur iyo dib u dhac xoog leh haddii aysan dowladda Soomaaliya qorshaheeda waxba ka bedelin. Taas oo ay jirto, haddana musharaxiintii Kismaayo ku sugneed ayaa iyana waxa ay sameeyeen abaabul ciidan, ayagoo magaalada Kismaayo ka sheegay in weli go-aankoodii isbedel doonka ay ku taagan yihiin, sidoo kalena wax walba oo dhibaato oo ka dhaca deegaanada Jubbaland uu hormuud u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland waxaa hadda ka xiran wasiirkii amniga maamulkaas Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo isagoo Muqdisho taransad ku ah ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdirashiid oo ilaa iyo haatan aan maxkamadii lasoo taagin waxaa lagu tuhumayaa inuu geystay tacadiyo baniaadamnimo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada Kismaayo ka dhacday, waxaana lagu wadaa 26-da dabayaaqada bishan in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo markii saddexaad xilkaas ku guuleystay, balse dad badani ay sanadan kasoo horjeedaan guushiisa. Dadka ugu waaweyn ee caleemasaarkaas ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kaasoo hadda Kenya ku sugan una soo gudbaya Kismaayo, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka saaxiibkiisii hore ee maamul goboleedyada uu ku lahaa ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda Jubbaland ayaana kacsan, waxaana geesta kale magaalada ka socda howlgallo gaar ah oo ciidamada Jubbaland ay ku beegsanayaan dadka ka aragti duwanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo qaarkoodba xabsiga mar hore loo taxaabay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aysan wadahadal la geli doonin madaxweynaha Jubbaland, balse dhibta ugu weyn ay ka taagan tahay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo gacanta ku haya aeroboorkii madaxtooyada Jubbaland. Daraawiishta Jubbaland waxay sheegtay dowladda inay isaga filan tahay, balse dhibaato ay yihiin ciidanka AMISOM. Dowladda Itoobiya oo qayb ka mid ah magaalada Kismaayo la geeyena waxay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo, maadaama ay iskala tirsan yihiin howlgalka AMISOM. Arrintaas ayaa waxay horseeday dhibaatooyin horleh oo ka dhashay magaalada Kismaayo, iyadoo shacabka badankood ay cabsi dareemayaan, waxaana dhibta ugu weyn ay tahay inay isu hub aruursadeen musharaxiintii isbedeldoonka sida Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo tilmaamay in Axmed Madoobe uu shirqoolo ka fulin doono magaalada Kismaayo ayna iska caabin doonaan. Ciidamadii ugu badnaa ee duleedka magaalada ku sugnaa ayaa gudaha magaalada soo galay, kuwaasoo hadda qaab qabiil ah kula safan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Geesta kalena, daraawiishta Jubbaland ee ilaalada gaarka u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa heegan sare la geliyay. Markaad eegto madaxtooyada Jubbaland, ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda buuxa, iyadoo sidoo kalena ciidan Kenyaan ah ay madaxweynaha Jubbaland ilaalinayaan. Wixii warar ay kasoo kordha waad la socon doontaan, daawadayaal. Shuruudana waxaa lagu xiray ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee dhegeysiga kiiskan waxay u mudeysay horaanta bish Sebtembar ee sanadka 2019. Xeerbeegtada fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg dalka Holland ayaase shuruud waxay ku xirtay ka qaybgalka dhegeysiga galdacwadeedkaas. Shuruudahaas waxay yihiin kuwo horyaala wariyaasha, diblomaasiyiinta iyo dadweynaha ka daneynaya inay goobjoog ka ahaadaan. Suxufiyiinta hore u qaatay kaararka aqoonsiga dhegeysigii loo qorsheeyay 9-kii Sebtembar waxaa loo sheegay inay u baahan yihiin dib u soo codsasho. Sababtu waxay tahay kuraasta oo xadidan aawadeed, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay maxkamadan oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Fadhiga oo si rasmi ah u bilaaban doona 4-ta Nofembar ayaa soo idlaanaya 8-da. Tani waxay ka dhigan tahay in labada dowladood ay heli doonaan maalmo siman oo doodooda ay ku difaacdaan. Qorshuhu waxa uu ahaa in la dhageysto 3-da Sebtembar, balse waxaa la bedelay ka gadaal markii xukuumadda Nairobi ay codsatay waqti dheeraad ah oo ay kusoo qorato qareeno cusub. ICJ oo ka kooban 15 garsoore oo uu madax u yahay garyaqaan Soomaali ah ayaa dhageysiga kadib soo saaraysa xukunka ugu dambeeya galkan. Gal dacwadeedkan oo qodxa u yeelay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa Tan iyo bishii Agost ee sanadkii 2014-kii. Wadamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa isku haysta goob badkeedu yahay 100 kilomitir oo iskureeg ah, kuna taalla xuduudda badda, halkaasoo hodan ay ku tahay shidaalkii gaaska. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga waxay xaraasheen dhismihii lagu qarijiyey Jamaal Khashoggi. Sacuudiga Carabiya ayaa iibiyey dhismaha fadhiisinka waheyd howlgalkii diblomaasiyadeed ee Istanbul, halkaasoo sanadii hore lagu dhex dilay weriye Jamaal Khashoggi, sida wararku ay sheegayaan. Sida laga soo xigtay muuqaal baahiyaha Habertürk TV, oo dhismaha uu ku yaala xaafadda ay madaxda degtay Levent ayaa la beeciyey bil ka hor, iyadoo aan ilshaacin shaqsiga iibsaday iyo qiimaha dhismaha cusub iyo qunsuliyadda ayaa waxaa durbe laga iibiyey degmada Sarıyer, halkaas oo sidoo kale ay ku taallo qunsuliyadda Mareykanka, ayaa lagu yidhi warbixin uu sii daayay telefishinkaas. Mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inay u baahdeen ogolaanshiyo ay ka helaan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ka hor intaysan xaraashin hantidaas. Si kastaba ahaatee, mas-uul ka tirsan xukuumadda fadhigeeda uu yahay Ankara, kaasoo aan magaciisa la shaacinaya, jaraa'idka Middle East Eye waxay kasoo xigatay inaysan waxba kala socon iibintaas. Warbaahinta Turkida ayaa ku waramaysa in jirka saxafiga la baabi'iyey iyadoo la adeegsanayo kiimiko, walow ay tibaaxeen in la hayo haraadiga, kuwaasoo dareeraha kiimikada aanan ku milmin. TV-ga Aljasiira ayaa lewraadiyo uusan magac dhabin wuxuu kasoo xigtay inay cadeymo loo hayo ay muujinayaan haraadiga ay yaaliin goob ku dhowaad 300 oo kilomitr u jirta dhismaha qunsuliyadda. Saraakiil ka socota Sacuudiga oo tagay Turkiga waxyar kadib dilka Khashoggi ayaa warbixino rasmi ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan soo saari karin boorsooyinka ku jira qunsuliyadda, loona baahan yahay guri cusub. Sacuudiyiinta waxay kaloo isku dayeen inay xaraashaan xafiiska guud ee qunsuliyadda, kaasoo ku dhow qunsuliyadda, balse weli maanaan helin cid danaynaysa, ayuu Habertürk TV raaciyey. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.